Ugu dambeyntii, Alimaam Albukhaari noloshiisa waa ka soo sheekaynay, ilma ma lahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ummadda u qaybiya ilmaha iyo maalkaba. Ee dadku iyagu ilmaha say u doonayaan ilma uma helaan, siday maal u doonayaanna maal uma helaan. Waxaa la yidhi Maalik wuxuu dhalay hal wiil, wax wiilal ah oo la yidhaahdo Yaxya, wax cilmina calaaqala ma lahayn. Markuu kitaabada akhrinayo Maalik tintuu shanshallaysan jiray dhaheen, caraduu marmari jiray, wax cilmiga danka muusan lahayn. Alimaam Abu Xaniifa hal wiil baa u dhashay, Xamaad la yidhaahdo. Alimaamu Shaafici laba wiiluu dhalay oo mid la yidhaahdo Cuthmaan, midna Muxamed. Cilmi badana laguma sheegin labadood. Alimaam Axmed laba wiiluu asaguna dhalay, Saalix iyo Cabdullah. A'imada xadiidka mashaahirta ku ah ilmahoodu ma badna. Sufyaanu Thawri waxba uma dhalan, laa wiil walaa gabar. Shucba bnu Xajaaj hal wiiloo Saciid la yidhaah baa u dhashay. Cabdiraxmaan Alawsaaci hal wiiloo Moxamed la yidhaah u dhashay. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi laba wiil oo Ibraahim iyo Muusa la yidhaah u kala dhashay. Yaxya ibnu Saciid Alqadaan hal wiiloo Moxamed la yidhaah u dhashay. Shaykhulislaam Cabdullahi Mubaarak waxba uma dhalan, laa wiil walaa gabar. Cali ibnu Almadini laba wiil baa u dhalatay, Moxamed iyo Cabdullah. Yaxya ibnu Maciin hal gabar baa u dhalatay. Alimaam Albukhaari wa Muslim wax wiila looma sheegin, Bukhaari gabarna looma sheegin, laakiin Muslim baa la yidhi gabar baa laga arkay, la yidhi isagaa dhalay gabar, laakiin cilmigooda ayaa wiilal u ah oo ka haray oo ay ajar ka rajaynayaan. Qabla alfi sana ay dhinteen, ajarkoodii weli waa socda. Ninkii markaa ilmo Alla siiyey, ilmahaas inuu wax ka helo hadduu si wanaagsan ugu dadaalo bacda mowtihi ayaa dhici karta. Ninkaan ilmo lahayn maalkiisa ilmaha ka dhigto, ninkii aan maal lahayna cilmi ilmaha ka dhigto.